Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Xamdi oo aanu aalaaba idinkaga soo gudbino TV-ga Universal magaalada Nairobi. Barnaamijka Kulanka Xamdi waxaanu kaga hadalnaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada. Barnaamijkeenna xilligan waxaanu kaga hadli doonaa, waxaanu ognahay in muddo ah ama dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyay dalka Soomaaliya, wixii ka dambeeyey xukuumaddii dhexe ee militariga ee dalka Soomaaliya burburtay, waxaa lasoo maray marxalado kala gedisan. Maxaa saameyn ah oo qoraalka uu ku yeeshay burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya? Waxaa barnaamijka marti inoogu oo inagala qaybgalaya Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo ah madaxa xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgalaya Daahir Cali Cumar oo ilaa iyo xilal kala duwan kasoo qabtay, ilaa heer agaasimo guud kasoo gaaray xilligii udhexeeyey 70 dhowr iyo 70kii ilaa 80meeyadii Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka ee dowladii dhexe Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah oo nagala qaybgalaya dhalinyaro gabdho iyo wiilal isugu jira oo intooda badan ardada wax ka barata jaamacadaha iyo dugsiyada dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii intooda badan. Fikradihiina iyo talada barnaamijka aad ku biirinaysaan waa idin siin doonaa. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Xaaji Daahir. Waxaa laga yaaba dhalinyaro ah barnaamijka marti naguga ah oo nagala qaybgalaysa, Akadeemiyada Fanka iyo Dhaqanka qaarkood maba yaqaanaan, inay maanta maqleen macquul ah. Goormaa la aas aasay? Maxay qaban jirtay? Maxay shaqadeeda ahayd? Inaad xoogaa faahfaahin, xilligee ku biirtay laftirkaaga, si adiga xataa waxaa tahay u aqoonsadeen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii afkii Soomaaliga lagu dhawaaqay oo lagu dhawaaqay haddana inuu yahay afka qaranka maamulku ku shaqaynayo, afka maamulka uu yahay, afka qaranka uu yahay, dugsiyadii 12-ka sano ahaa oo la baranayena cilmigay baranayeen oo dhan lagu tarjumay, kulli mathematicadii iyo fisikadii iyo chemistrygii iyo kulli lagu rogay, juqraafigii iyo taariikhdii iyo suugaantii iyo kulli luuqadii lagu rogay. Markii haddii lay ku ron yahay la dhisay wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare, markii halkaa la qotomiyey yaa waxaa loo baahday in wasaarad u gaar ah dhinaca dhaqanka in la sameeyo. Markaasaa waxaa la sameeyey wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare. Jaamacado badanna la abuuray. Ka hor ma jirin, kacaankii militariga ka hor jaamacad ma jirin dalka, ma ay jirin. Sida aad ka warqabtaana dugsiga Soomaaliya ilaa jaamacad shilin qofka lagama qaadi jirin.
Sanadkii la aasaasay.
Sanadkii akadeemiyada markaas waxaa la aasaasay, markii hore waxaa jirtay waax la yidhaahdo waaxda dhaqanka oo wasaaraddii waxbarashada ka tirsanaan jirtay. Waaxdaas markii wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare la sameeyey yaa la baabi'iyey oo waxaa laga dhigay Akadeemiyada Dhaqanka iyo Fanka yaa laga dhigay markii hore. Markii laga dhigay waana 1973dii, 1973dii waxaa la keenay guddigii af Soomaaliga iyo guddoomiyihiisii oo gabar jaamacad Faranse ka soo baxdo, luuqadaha ka soo baxday baa madax looga dhigay dadkii meeshaas maaragtay ka samaynayey. Guri weyn baa Bangiga Africa lacag laga helay baa guri weyn oo laba dabaqa laga dhisay magaalada bartamaheeda. Halkaasa akadeemiyadii lagu magacaabay. Muddo dhowr sano ah markay joogtay, magacii akadeemiyada waa la bedelay, waxaa laga dhigay Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka, kadib markii aqoon-yahano badan oo wax ka qorahaya sayniska iyo social scienceska iyo literatureka iyo linguistiga, luuqadaha wax ka qorahaya, markay soo bateen, waxaa laga dhigay Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka yaa loo bedelay. Anigu waxaan ka mid ahaa shaqaalihii ama aqoon-yahanadii wasaaradda hiddaha iyo tacliim, wasaaradda waxbarashada. Markii wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare la abuuray yaa naloo bedelay annagoo badan wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare. Wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sarena markaas waxay abuurtay akadeemiyadii 73dii. Markay abuurtay halkaas aasaasayaashii ugu horeeyey baan ka mid ahaa, akadeemiyada baan ka mid ahaa. 78dii, 78dii markii laga soo noqday burburkii, laga soo noqday dagaalkii Etoobiya markii laga soo noqday yaa aniga laygu magacaabay agaasimaha guud ee Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka. Hal sano markaan joogay istiqaalaan ka geey, waa ka talaasulay oo waan fuulay baan noqday fuulay.
Oo haddee ciidamada seeftaa ugalka uga maqnaydoo masabid iyo balaaya iska socotay oo aan la jeclayn. Kadibna waxaa isbedelay, qofkii afraad baanan ahaa, lilaahi, qofkii afraad yaan markaa ahaa. Afar kale haddana iga dambeysay, sideed baa soo martay ilaa burburkii akademiyada. Xataa magacii waa la bedelay, agaasimo guud waxaa laga dhigay guddoomiyaha akademiyada cilmiga iyo fanka baa laga dhigay, iyadana waa la bedelay. Saddex guddoomiyaa jiray: guddoomiyaha maxaa akademiyada, guddoomiyaha jaamacadda ummadda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Afartaa guddoomiye baa dalka u lahaa waka.
Daahir, maxaad isdhihi lahayd ama heerarkii uu soo maray, adoo si kooban uga hadlaya dhaqanka intaadan u gelin fanka iyo akademiyada, maadaama aad nagala joogto qoraalka afka Soomaaliga wixii ka horreeyay burburka, maxaa isbedelo soo maray ama marxalado ah oo xilligaas lagu tirin karaa?
Afka Soomaaliga awooddiisii Ilaah baa awood lehe, wuxuu ku hirgalay oo la baabi'i waayey 60kii, 1960kii wixii ka horeeyey, 80% ummadda Soomaaliyeed ee shanta qaybood gumaystayaashii reer Yurub iyo Etoobiya u kala qaybiyeen, wuxuu ka baabi'i waayey waa reer guuraaga weeye. Ummadeennu reer guuraabay ahayd, dad wada suugaanyahana xagga maskaxda xel sare ka ah. Andarawiiskii oo afka Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeed jeclaa, brofesoorkii jaamacadda London University madaxda muddo dheer ka ahaa, buugaag badanna ka qoray, markuu dardaarmahayey wuxuu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed waa bakhaarka suugaanta adduunka." Anigaa la yaaba haddeer markaad ii dhehda iyo markaad TV-ga laga sii daynayo, yani wax sahla yani siday u gabyayaan dhalinyarada iyo dadku say u gabyayaan, waa bakhaarka suugaanta adduunka weeyaan buu yidhi. 10kii qof ee Soomaaliya ama mid baa gabya ama mid baa qabta buu yidhi. Kan qabtaana daran, qofka qabta dusha ka qabta yaa daran, qofkaa gabyey wuxuu ku gabyey sii daaya. Aan ku noqdo heerarkuu soo maray afka Soomaaliga. Sida runta ah wax badan baa dad ka qabteen oo laysku dayey. Laba qaamuus waxaa laga sameeyey 1900 wixii ka horeeyey reer Yurub. Laba qaamuus bay afka Soomaaliga ku qoreen niman reer Yurub oo Jarmal iyo kale ah. Hadeer maxaaha weli dusha kama hayee, waanu heli doonaaye. 1920kii Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu soo saaray far. Fartaasu ilaa markii af Soomaaliga lagu dhawaaqay intii ka horeysay oo dhan waa lagu dhaqmayey. Weliba labada gobol ee Mudug la oran jiray. Mudug xaggee la oran jiray? Waa Galgaduud oo dhan, Mudug oo dhan, Buurtinle iyo Matabaan inta ka dhexlay Mudug baa la oran jiray. 73kii wixii ka horreeyey, 73kii wixii ka horreeyey Mudug baa la oran jiray. Mudug oo dhan, miyi iyo magaalo, fartaas waa lagaga dhaqmahayey. Waxaa kale oo lagaga dhaqmi jiray Muqadisho, Xamar. Si fiican baa loo bartay dadka scholarka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aad bay u barteen oo lagaga dhaqmi jiray. Waxaa la oran jiray farta Cismaaniyadda. Waad la socotaan inaad maqasheen maayn, dhallinyaradiina maydnaan maqal fartaas. Waxay u ekayd fartaasu markaad u fiirsatid farta qowmiyadan Amxaarada la yiraahdo yay u ekayd markaad aad aan ugu fiirsaday, waana ka duwanayd. Intii ka dambeysay waxaa soo baxay tobaneeyo nin, gabdhuhu kuma jiraan, tobaneeyo nin oo fara soo saaray. Qaar waxay soo saareen Carabi in wax lagu qoro, Carabi in wax lagu qoro, sida dalal dhowrii ay wax ku qortaan, dalal dhowra oo adoo ereygaagii uu yahay wadani iyoaad far Carabiya ku qoraysaa. Qaar saasay soo jeediyeen. Qaar waxay keeneen in fartaas Laatiinka ah ee maanta jirta la qaato, sababtoo ah dhaqaalaha mashiinka iyo makiinadaha wax lagu daabacahayo la bedeli mayo. Afafka reer Yurub sida ay ugu qoran yihiin baa loogu qorayaa, wax shidaa lagala kulmi mayo. Madbacadda daabacaysa Mashiinka weynee madbacadaha soo saaraysa buugta wax dhibaataa kala kulmi mahayo. Haddii kalase farahan kale waxay u baahan yihiin mashiinno u gaara, kharash badan oo aan laga bixi karin, oo aan laga bixi karin. Ugu dambaystii, markii 60kii la soo gaaray, 60kii markii la soo gaaray, waxaa la qoray dhallinyaro badan oo wadaniya yaa ciidamada loo qoray. Meelaha farta marxaladay soo martay oo ka hirgashay baan wax yartaa taabanaya. Dhallinyaradaasi afafkii wax lagu gaardisiin jiray ama wax lagu dhacsiin jiray tababarka ma ay garanayn. Af Talyaani iyo af Ingiriis ma ay garanayn, labadaas ay labadii gumaysi ma ay garanayn. Wixii ay haddii ay ku royahay sii soco, soo jeeso, garwaxo. Aqoon-yahanadii ama saraakiishii ciidamadaas hogaaminaysay waxay soo saareen Soomaali, yay ku bedeleen tababarkii oo dhan ciidamada gaardigooda. Kadib Muqdisho waxaa ka aasaasmay aqoon-yahano isu tegey oo afka goosanka la yidhaahdo, goosanka afka baa la oran jiray, goosanka afka baa la oran jiray. Dadkaas nimankaasu wax weyn bay qabteen. Sida runtaa erey bixinta waa muhim. Afkuna waa saddex qaybood baa af kasta ka kooban yahay, dhallinyaro yuu ka kooban yahay. Kow, qaamuusaynta, digshanarada in qaamuus lagu qoro qaamuusyo. Labo, erey bixinta waa muhim, technical terminology, waxa gurigan ka dhisan oo dhan iyo wax ka erey kasta in loo helo, baabuurkaas waxa ku jiro oo erey kastoo Soomaaliya in loo helo, iyaduna waa qodob. Qodobka saddexaadna waa naxwaha ama garaamarka. Af kasta saddexdaasaa u ah saldhig, saddexdaas baa saldhig u ah. Aad bay isugu taxallujiyeen erey bixinta, dhinaca erey bixinta goosankii afka Soomaaliga ee Muqdisho ka dhisnaa aad bay isugu taxallujiyeen, wax badanna waa soo saareen.
Intaanan u gudagelin muhiimadda uu qoraalku leeyahay, maadaama aad qoraa tahay, waxaan jeclaan lahaa maxay tahay horta macnaha ugu badan ee wax loo qoro?
Waa mahadsan tahay Xamdi, idinkuna waa mahadsantihiin. Horta qofku markuu wax qorayo dhowr ujeedo oo kala duwan bay dadku wax u qoraan. Qaar dadka waxay wax u qoraan fikrad uu arko isaga ku jirta, laakiin uu rabo bulshada inuu u gudbiyo, buu wuxuu ugu gudbiyaa qaab qoraaleed, sida dadka qaarkoodba ugu gudbiyaa dadka qaab suugaaneed. Marka waxyaalaha wax loo qoro marka waxaa ka mid a qofku maskax ku duugan oo uu isleeyahay bulshadaad wax kaga bedeli kartaa inuu wax u qoro. Wuxuu qofku wax u qoraa fikrad isaga ku jirta, laakiin uusan rabinin in asaga afkiisa laga maqlo. Dadka waxbay u qoraan. Waa qoraallada aad artaan oo qoraallo badan waxaad arteen adduunka ayna lahayn cidda qortay aan la aqoon, laakiin iska faafay. Waxa wax loo qora waxaa ka mid ah oo dadku ay wax u qoraan inuu qofku waxaani muuhibo u yihiinoo inuu wax qoro ay qalbigiisa mar walba ku jirto oo ay qalbigiisa aada ugu jirto mar walba. Marka wuxuu jecel yahay inuu arko wuxuu qoray oo bannaanka usoo saaray. Dadka qaar baa waxay u qoraan wax dhaqaalay wax u qoraan. Wuxuu og yahay hadduu wax qoro wixiisu inuu wax la aamini karo oo dadku jecel yihiin yahay, wuu qorayaa suu dhaqaalo uga helo. Dadka qaar baa waxay wax u qoraan macluumaad buu hayaa, laakiin macluumaadka uu maanta hayo dadka uu hayo la jooga uma sheegi karo. Qofkaasi wuxuu isku taxallujinayaa inuu inta wax qoro waxaasi ay soo baxaan geerida kadib. Waxaa ka mid a buugga uu qoray Xamdi ee su-aashaada, buugga qoray la dhaho Taariikhda Soomaaliya uu liiq liiqato qoray. Waxaa la ii sheegay, wuxuu yidhi intaan noolahay yaan la daabicin, markaa dhinto kadib hala daabaco. Waa macluumaad qofkaasi raba jiilasha asaga ka dambeeya inay u gudbo, laakiin xilliga uu asagu joogo ma gudbin karo. Waxyaalaha wax loo qoro waxaa ka mid ah qof baa wax qoray, qofkii wuxuu qoray waxaa suurtagala inay ku jireen wax khaldan, inaad dib u saxdid waxbaa loo qoraayo, wixii khaldanaa qofka ka daba tagtid. Way badan yihin wax loo qoro sida, laakiin qofku marka uu rabo si kooban inuu u fasiro waxa wax loo qoro, 16 hilimo waa waxaa la dhahaa suugaanta Soomaalida. Suugaamahoo dhan adduunka 16 qaab baa loo tiriyaa. 16-ka qaab oo hilimada ay suugaantu marto buu qoraalkuna maraa. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan yahay Cabdirasaaq Ciro. Waxaan ku laaban lahaa, waa idin siinaa su-aalo iyo tale wixii aa ku biirinaysaan. Waxaan ku laaban lahaa Daahir. Daahir, akademiyadii fanka iyo dhaqanka muddaad madax ka ahayd, dhowr iyo toddobaatankii ilaa sideetameeyadii aad xil ka soo haysay oo la shaqaynaysay, ama mas-uul ka ahow ama xubin ka ahow, marba heer. Hadda Kamaada bixin mihnadan oo weliba qoraayaa tahay. In wax la qoro, maxaa horta shuruudaha qofka markuu u baahdo in wax qoraayo?
Tiirarka muhimkaa marka ugu horeysa, qofku waa inuu gartaa inuu wax qoro, mawduuc inuu wax ka qoro, subject inuu wax ka qoro waa inuu marka hore gartaa. Labo, waa inuu collection, ururis waa inuu sameeyaa marka hore. Ururis waa inuu wax ururiyaa. Hadduusan wax ururin, hadda wax meel u yiil ma jiro, horeyna kagama soo boodi kartid. Uruuri subjectigii aad rabtay inaad ururiso iyo intuu kala baxo. Markaad haysid qorshe ururisid, qorshe samee, plan. Plankii inagu hadda tusmaynu u bixinay waxa kan la yidhahdo contents. Plan samee, buugga plankiisii, qorshihiisii waa inaad samaysaa. Markaad samaysid oo ururisid, dadkaad soo waraysan lahayd soo warayso, haddii ku si researchkii buugtii aad soo akhrisan lahayd soo akhriso, aad wax ka qaadan lahayd maxaa soo qaado. Haddaad masawiro samayn lahayd, raadi masawiradii iyo meeshaad ka soo heli lahayd, wixii oo dhan collection samee. Waa inaad marka horeeto ururi samaysaa. Markaad ururi samaysid, qorshihii samaysid, magacii aad u buuxisid, markaas waa inaad qoraalkii bilowdaa, isku dubaridkii qoraalkaas waa inaad bilowdaa.
Wixii tale ama su-aalo ah waa kusoo laaban doonaa martida barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa laba saddex qof oo dhalinyarada nagala qaybgalaysa, maadaama laga yaabo qaarkiin inaa wax qortaan, intooda badan arday aad tihiin. Maxaad is leedahay waxaasaad ku kordhin laheedeen ama su-aalo ah oo aad weydiin laheedeen dadka qoraayada nala fadhiya?
Waxaan rabaa aragti iyo su-aalba inaan soo gudbiyo. Aragtida waxay noqonaysaa, horta waxaan aaminsanahay anigu 1991-dii wixii burburay oo musiibadii Soomaalidu ku habsatay, dowladdii iyo qarannimadii oo meesha ka baxday keliya ma ahayn. Waxaa burburay saas oo kale luqaddii af Soomaaliga, waxaa burburay jiritaankii Soomaalida, waxaa burburay dhaqankii suubanaa ee Soomaalidu ay lahayd. Luqadda af Soomaaliga marka laga hadlo, dhinac kastay u burburtay. Waxay u burburtay xaggii codadka, xaggii dhawaaqyada, xaggii erey bixinta iyo qeybaha kala duwan ee luqadda Soomaaligu ay ku shaqaynaysay. Intii dowladda Soomaaliya hadda ay xilka ka maqnayd, dabcan luqadda af Soomaaliga waxay la kulantay dayac iyo yani dadkii Soomaalida aan u istaagin luuqadooda inay ay ma taqaannaa dhibaatada ku habsatay ay ka dulqaadaan. Dabcan luqadda af Soomaaliga haddeer waxaan aaminsanahay challenge ugu weyn, taxaddi ugu weyn oo haysta wuxuu uga imaanayaa luuqadaha qalaad, gaar ahaan luqadda Englishka iyo luqadda af Carabiga especially. Sababtoo ah haddeer, Xamdi, markaad tagto matalan meelaha hudheelada ah oo cuntada laga cuno, qofka kabalyariga ah oo cuntada kaa gadaya wuxuu kugu sheegaya liiska cuntooyinkuu hayo luuqadda Ingilishka ah ama luuqadda Talyaaniga ama luuqadda Carabiga hadduu rabo. Matalan wuxuu ku leeyahay waxaan hayaa fry fish, waxaan hayaa uu ku leeyahay scandal fish, waxaan hayaa uu ku leeyahay finger fish. Dabcan magacyadaasoo dhan waxay leeyihiin erey bixin Soomaali ah oo luuqadda Soomaaliya u dejisay. Intuu ku dhihi lahaa marka waxaan hayaa matalan kalluun karsan, kalluun shiilan, kalluun areeban, wuxuu kugu sheegayaa luuqada afqalaad. Masalan, Xamdi, markaad tagtid meelaha xawaaladaha ah oo aad rabto yani inaad lacag soo qaadato, maxaa lagu leeyahay? Meeshan waa transfer you can trust in baa lagu leeyahay. Halka wuxuu dhihi lahaa waxaan ku haynaa adeeg hufan oo aad ku kalsoonaan karto. Marka luuqadda Soomaaliya waxaan aaminsanahay meelo badan baa looga soo duulay, waa luuqad targeted ah. Dadka Soomaalidana wali, especially dhalinyarada, luuqadoodii waa laga kaxeeyey, saan aaminsanahay. Marka mudane Daahir khabiirka waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu noo sheegay luuqad kasta markii la qiimeynayo dhowr qaab baa loo qiimeeya, xagga terminologyga oo ma taqaannaa erey bixinta iyo xagga naxwaha. Marka qaabkee u ilaalin karnaa, qaabkee uga difaaci karnaa luuqadda af Soomaaliga haddeer hajamaadka iyo weerarada ku aadan oo hadda ma taqaannaa Soomaaliga haysta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamdi iyo qoraayadaba waan salaamayaa. Waxaan sheegayaa, maadaama uu wadankeeni burburay, su-aasha waxay tahay af Soomaaligeeni mala burburay iyo qoraalkiiba? Haa baan dhihi karaa, wuu la burburay, sababtoo ah inagu waxaan lahay wadan qaniya, Ilaahay baa qaniyahe, dhaqan af Soomaali. Sidoo kale waxaan lahayn abwaano iyo dad ku xeel dheer afka Soomaaliga. Wadankeeni marka uu burburay waa layska kala cararay, wadamo shisheeyaa layska kala galay. Sidaan filaya abwaanada intoodii badnayd ma aysan dhiman, way nool yihiin. Waxaa jirta in dhalinyarta af Soomaaligii ay aada uga halaabeen. Hadda abwaanku wuxuu sheegayay wadamadii la guumaysan jiray inay afafkoodii ay halaabeen, laakiin afkii Soomaaliga uu joogo. Balse hadda waxaad moodaa inuu afkii Soomaaliga sii socdo. Marka waxaan weydiin lahaa qoraaga, maadaama uu jecel yahay afka Soomaaliga inuu nooleeyo, ma jirtaa dhalinyarta Soomaalida waxaa jirta Intooda badani inay af Soomaaliga ku hadlaan, laakiin aysan qorinin. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, ma isku dayday inaad ka caawisid dhalinyarta siday af Soomaaliga ugu qoraan ama wacyigelino badan ma ka samayseen?
Waa mahadsan tahay, waad igu soo laaban doonaa. Dhalinyarada waxaan siin lahaa labada su-aalood. Waxaad moodaa labadaba inay ku socdaan Daahir, maadaama nin qabiiroo nala jooga uu yahay.
Waxaa lagu badbaadin karaa, sida runta ah, waxaa lagu badbaadin karaa in la helo jamhuuriyaddii dowlad dhisan oo waxtar ah oo aan qabiili ahayn. Marka taas baa lagu badbaadin karaa, midda keliya ee lagu badbaadin karaa. SYL sharcigeedii ugu horeeyey qodobka saddexaad buu ahaa. Qodobka ugu horeeya gobonnimo, qodobka ku xiga midnimo, qodobka ku xiga af Soomaaliga in la qoro. Kan afraad wuxuu ahaa dhallinyarada in wax la baro, waayo dhallinyarada haddaan wax la barin xornimo buuxda lama helayo. Haddaan qofka dhalinta yar wax la barin xornimo lama helayo buuxda. Waa midda hadda maanta isa taalla.
Gabadha su-aasheeda haddii aan ku laabano, maxaa maadaama aad xarun leedihiin oo hawshiina ay tahay qoraalkii iyo fartii Soomaaliga in la nooleeyo, la adkeeyo, haddaba way jirtaa, maxaa qorshe uga tala gasheen inaad dhallinyarada ama tababaro u samaysaan ama aad ku wacyigelisaan?
Horta dowlad ma nihin, waxaasoo kalena waxaa qaban kartaa dowlad. Xamdi baa waxay tiri meel baad leedihiin, meeshan annagu ma lihiine dadkaa leh. Waa qol yar, 20 qof buu qaadaa, 20-ka kursina 12-ka maanta waa buuxaan. Dad Soomaaliya wax ku baranaya oo suugaan ku baranayo, af Soomaali ku baranayo, ku baranaya dhaqankooda, oo cilmi ku baranayo, kuwa jaamacadaha dhigta iyo erayada erey bixinta ka raadsada qaamuusyadii af Soomaaliga iyo wixii buug af Soomaaliya oo la heli karayo dhaqan waa isugu keennay wixii aan heli karnay. Waxa aan samayn karna marka waxa weeye laba arrimood. Kow, inaan dadka ku baraarujinno oo aan dhallinyarada sidaan haddeerba idinla hadlayna aan dhahno afkiina iyo dhaqankiina xagsadoo barta. Qodobka labaad aan samayn karna waxa weeye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa la yidhi waaguu ka soo degay Carabaha ka yimid buu Berbera wuxuu arkay nin gaal oo caruur yar yara wata oo John iyo u baxshay, markaasuu dhagax inta qaatuu ku dhufta. Ilaahu maanta intaasaan awoodaa buu yidhi. 15-ka baalkii 700 oo buuga af Soomaaliga ayo meesha taalla intaasaan anagu awoodnaa, laakiin waa loo siman yahay. Qaybtaan waxaan tari karna intaa weeye, laakiin waa u heelanaha dadka. Qofna wixii wuu rabaa inuu qabto, tabartiisu meel kalkisaba hageysa, qofna kumaba tala jiro. Intay annaga noo yimaadaan bay waxay dhahaan kirada yaa idinka baxsha, annagaa iska bixina, buugta yaa idiin soo gada, annagaa iska annagaa gadana, korontadana annagaa bixina, biyaha yaa idiin gasha, annagaa iska bixinay, oo maxaa ka faa'iidaysaan? Wuxuu rabaa intaan dadka ka saaro inaan ka dhigto qol aan sonkor ku iibsado. Taas gabadha weeye, intaan ku tari karna intaas weeye. Tan ah see u difaaci karnaa? Horta laba arrimood baa Soomaaliga ku dhacday qoraalkiisa. Markii dowladdii burburtay Soomaaligu curdan buu ahaa. Waad ogtihiin xilliga la qoray asagoo waxa ka yar dhowr iyo toban sano asagoo jiraa dowladdiisii burburtay. Hay-ado iyo barnaamijyo loo dejiyey oo mashruuc lagu horumarinayu lahaayo, luuqadu sida dadka loo horumariyey iyo dhaqaalaha loo horumariyey horumarin u baahan tahay. Horumarintii way burburtay. Markay burburtay marka meesha waxaa ka baxay dowladdii markay burburtay horumarin asaga lagu sameeyo. Waxaa jaanis ka helay halkaas luuqadihii kale. Oo maxay jaanis uga heleen? Dadku luuqado kaley baranayaan, ila meeshii gaajaa ka dhacday, nolol xumaa ka jirtay. Af Soomaali maantoo dhan haddaad deldelayso qofna shaqa ku siin maayo. Waxaa marka qof kasta isku taxallujiyey inuu barto luuqad uu shaah ku cabbi karo. Luuqadaha saasaa keentay marka Soomaaliga in meesha laga saaro oo la barto luuqado kale. Innaga marka arrinta inoo taalla waxa weeyaan luuqaddii ku difaaci karnaa. Kow, in qof kasta xil iska saaro, waa afkiisii, waa aan afkiisii hooyo inaan xil iska saarno. Arrinta labaadna waxa weeye inagoon luuqadaha kale la diriirayn, luuqadaha kalena waa u baahannahay inaan luuqadaha kale ka soo qaadano waxyaalaha macluumaadka oo aan ku siyaadina luuqadeen.
Marka aad fiiriso afka Soomaaliga ama qoraalka Soomaalida, maxaad is leedahay marka laga soo tago dowladdii Soomaaliya, warbaahino fara badanaa jiraan, qorayaal badan oo Soomaaliya jiraan, abwaano iyo waxaan leenahay suugaan yahano, door intee la eg ayay ka qaadan karaan warbaahinta iyo fankuba nooleynta qoraalka afka Soomaaliga?
Waa mahadsantaha Xamdi. Horta warbaahinta weliba midaan la yidhaahdo social mediaha oo Facebooka iyo Twitterka iyo waxaan la isticmaalay nibaska iyo kuwan haddeer aymada iyo waxaan soo baxay, waxaan leenahay waxay noo joogaan dowlad dhan bay inaga noo yihiin. Dowladda dhanoo haddeer waxaa noo ilaalisaa waxa weeyaan waa social media. Gabadha yar iyo wiilka yaroo maanta rabo inuu qof la hadlo wuxuu ku khasbaya inuu Soomaali qoro si uu la hadlo. Xataa markaase waxay tagtay inuu u faafo khalad baa ka buuxa. Oo nin la yidhaahdo odaygii la oran jiray, oday buug qoray baa maalin wuxuu ku qoray meel maqaal aad u kooban.
Markaasu wuxuu kaga sheekeynayay erayada cusub oo aan dadna maarata luuqadda qaabka aan dadka la barinin dhibaatada ay keeni karaan. Markaasuu wuxuu soo qoray faqro yar oo uu yidhi laba qof baa ku kala dhimatay in intay nool yihiin isla hadlaan, waxayna ahayd sidii loo qoray. Marka Xamdiyey door xoog leh horta waxaa ka qaatay luuqadda Soomaaliga oo ilaaliyey waa meediyaha, ha noqdo kan la iska arko ama kan la qoro ha noqdo, laakiin ilaa iyo waxaa loo sii baahan yahay in lasii hormariyo. Arrinta labaad oo cidda wax ka qaadatay waxa weeyaan dadka qorayaasha Soomaalida ah. Runtii waxay u dulqaateen waxaan cid u dulqaadan kartaa jirin. Waxaa laga yaabaa inaysan idiin suuraysnayn ninka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliga ah Soomaaliyadda oo wax qortay, ayadaa qoraysa macluumaadka, ayadaa raadinaysa, cid gacan siinaysa ma leh, iyadaa daabacayso, meelay geysa ma leh. Waxaa intaa uga daran cid intay u geyso marjiciyadoo la laabato oo wixii ka soo saxda ma leh. Intaba markay soo samayso, mar alla markay buuggii ama wiilku ama gabadhu daabacdo buugga, saasaa loo fiirinaya. Kow, magaciisa intaan la fiirin waxaa la dhahayaa, saas buu fiirinayaa horta. Hadduu weyn yahay wuxuu dhahaya kan weyn akhriyi maayo, iga dhaaf. Hadduu yar yahay oo akhriyi karana wuxuu dhahayaa yaa qoray? Markaa la hebel hebel ama heble hebel, markaasuu leeyahay qoladee weeye.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa dhalinyarada wixii su'aalo ah. Haye wiilkan.
Su-aasha ii taagan oo aan weydiinayo ayaa waxay tahay, dalkan aynu joogno waa Kenya. Sida luuqadda dadka Soomaaliyeed luuqadaha kale oo qalaad ay oga bartaan oo oga bartaan, taas micnaheedu waxaa waaye in luuqadii Soomaaliya ay dhuntay. Marka su-aasha ii taagan waxay tahay, maadaama ay dadka Soomaaliyeed u badan yihiin inay luuqado kale oo qalaad ay bartaan, ma jirtaa qaab loogu xalin karo inay bartaan luuqadeena Soomaaliga, kadibna ay u noqoto luuqadaha horumar oo internationalka ah?
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo runtii soo gudbiya had iyo jeeraale barnaamijyo wanaagsan oo wax uga oola bulshada qaybaheeda kala duwan. Intaas ka duwan kadib, haddii aan u gudbo su-aashayda, sidaan ognahayba luuqadda Soomaaliga meesha waxaan dhihi karnaa caqabado waaweyn baa haysta. Markii hadda aad dadka la macaamilaysid ama dadka aad la dhaqmaysid ama Soomaalida dhexdeeda ah, inta badan luuqadaha ay adeegsanayaan waxaa weeye luuqado qalaad oo aan Soomaali ahayn. Qofkii example ahaan oo kale, markuu qofku leeyahay sax iga durug ama sorry, iga raalli uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay sorry, excuse me, luuqado qalaad bay wada adeegsanayaan. Marka ma la dhihi karaa sida hadda Soomaaligu uu ku socdo, hadduu kusii socdo, meesha dhowaan wuu ka bixi doonaa luuqadii af Soomaaliga ahayd ee lagu hadli jiray? Su-aashaasaan waxaan weydiinayaa aqoonyahanada meeshaas kugu imaaday.
Haddii aan soo aruuriyo muhiimadda waa sidee loo badbaadin karaa afka Soomaaliga?
Afka markii la qoray, barnaamij baa la dejiyey siduu ku hirgeli lahaa. Barnaamijkaasi wuxuu noqday in la bedelo dugsiga hoose ilaa sare ilaa kuliyadaha kolleejka in la bedelo, dugsiyada farsamada in la bedelo oo af Soomaali lagu bedelo ee ku qornaa saddex af ee dalku wax ku baran jiray: Carabiga, Ingiriisiga iyo Talyaaniga. Deg deg baa loo bedelay. Dugsiga hoose ilaa kan sare waxaa lagu dhigi jiray maadooyinka oo dhan af Soomaali. Marka jaamacadda ay gelayaan, 8 bilood oo luuqadda ah baa loo samayn jiray intayan jaamacadda gelin. 8 bilood oo koorisa oo luuqadda ah baa loo samayn jiray. Inteeda badanna hal kuliyada maahine, kuliyadii Lafoole ee macalimiintu ay ka soo bixi jireen maahine, inta kale 12-ka kuliyadood oo kale Talyaani bay ku bixi jireen. Marka kooris 8 bilood ah, 8 bilood ah oo luuqadda Talyaaniga loo samayn jiray, isaga oo bartay lectureka la socon kara luuqad ahaan luuqadda Talyaaniga yuu jaamacadda tegi jiray. Habkee lagu bedeli, lagu hirgelin karaa? Taas oo kalea lagu hirgelin karaa, wax ka sokaysa ma jirto. Waa in jamhuuriyaddii xoogowda oo dhalata, waa ku celcelinayaa, taasaa sal u ah, saldhig taasaa u ah, waxaan kale oo dhan ma jiro.
Laba su-aaloodoo midda hore ay ahayd sidee luuqadeenna uga dhigi karnaa luuqadaha caalamiga ay kale ugu dari karnaa. Horta luuqaduhu inta badan waxyaalaha ay xoogga ku yeeshaan waxaa ka mid ah waxay cilmigay ku qoran yihiin, way ku horumaraan luuqaddu, dadka ku hadlana wax badan buu ka qayb qaataa. Inagu labadii midna ma lihin. Waa inay ogaad ma ogtahay khayaal inaa isu sheegna lama rabo. Haddaad sugaysaan luuqadda Ingiriiska oo kale inay luuqadeennu noqoto, weligiin kolley intaad idinku nooshiin arki maysaan. Waayo labadii calaamadood oo keeni kartay luuqaddu inay caalami noqoto waa luuqadda inay cilmi ku tahay oo qof walba ku khasban yahay inuu barto, sida Ingiriiska iyo haddeer inagu haysato kale.
Iyo luuqadda inay dad badan ku hadlaan, sida luuqadaha oo haddeer ay ku hadlaan Urduug oo kale, iyo labadaas caalami. Xataa Urduugu ma aha, iyadoo ay dadka iyo Chinese, xataa China caalami ma aha weli. Innaga marka waxaan isleeyahay luuqadeenna waan hormarin karnaa. Andhahanoo caalami baan ka dhigana, waxba yaana dhihin, aan luuqadeenna hormarina. Maxaan ku horumarinaa? Innagu inaan baranno oo luuqadeenna suugaanteeda baranno, erey bixin ku baranno, aan hormarina innagu, ilmaheennana barno. Haddaad aragtid xaafadahan Hindidu degan yihiin, guri Hindiya haddaa u timaadid 12-ka maanta, wax Sawaaxili ku hadlaya, wax Ingiliish ku hadlaya midna ma jiro. Waxaa lagu hadlayaa luuqadda. Innaga marka haddii aan dhihi lahayn, haddii aan leenahay see luuqadeenna u difaacnaa, waxa weeye oo aan u horumarin karnaa inaan inagu baranno, ilmaheennana barno, guryaheennana ay ka shaqayso. Laakiin haddii hooyada iyo aabbaha keliya guriga kaga hadlaan, inta kaleo meesha joogtaayoo carruurtoo dhanna ay ku hadlayaan luuqado ajnabi, hadhow waxaa dhaci doonta berri ka maalin ilmahaagu xataa inuu kula ciloobo. What you guys maarteen iyagoo dhahaya "you Somalis". Ilmihiiba hooyadii iyo aabihii wuxuu ku leeyahay labadaana Soomaaliya, intooda kale iyagu Soomaali marka maaha. Taasaa dhacaysa.
Marka laga soo tago in af Soomaaliga uu burburkii dalka guudu ka dhacay, dhibaatada dalka uu la qabaa, wax walba qeybay ka ahayd. Qoraayo badan oo Soomaaliya jiraan, waxaa laga yaabaa ninkii laba xaraf qoraba waa qoraa sare hebel hebel. Laftirkoodii waxay qorayaanba qaarkood inay meelo u socdaan aan la fahmaynin. Gabadhii laba xaashi qorta ama buug yar soo saarta waxay leedahay qoraayaan ahay. Adinka laftirkiina yaa idinla xisaabtama horta mas-uuliyadda wax ku qoraysaan?
Horta Xamdiye, qofka wax qoray oo Soomaaliga ah, gabar ha noqdo ama wiil ha noqdo, oo maanta laba waraaqood qoray, waxaan leenahay, anigu iskuma darayo, laakiin abaalmarin buu ka mudan yahay Soomaalida. Leanno aniga maanta haddaan luqadda Ingiriiska ku qoro laba warqadood, macno ii yeelanaysaa. Carabi haddaan ku qoro, macno ii yeelanaysaa. Millions qof baa iibsanaysa oo taqaana. Annaga Xamdiyey, dadka qofka Soomaaliga ah ee gabar iyo wiil midku rabahaade wax qoray, waxaan isleeyahay abaalmarin buu mudan yahay, wuxuuna qaatay door aan laga. Taas macnaheedu kama dhalanayso inaan leenahay qof walba wuxuu raba ha qoro. Qofku mas-uuliyad baa shan shay baan u malaynaya inay asaas u yihiin qofku markuu wax qorayo. Kow, waxaa laga rabaa qofku waxa uu qorayo inuu yaqaano, waa number one. Waxaadan aadan aqoonin haddaad qortid waa ceeboobaysaa. Laba, waxa weeyaan qofka wax qoraya waxaa laga rabaa inuu akhlaaq isagu leeyahay oo xusnul akhlaaq waxaa la dhaho. Qofka wax qoraya waa inuu qof akhlaaq leeyahay. Alcaqliya laga rabaa, alwaaciya. Qofku inuu markuu wax qorayo yaa la hadlaysaa, mujtamacaad la hadlaysaa, waa mujtamaca nooceeya, taasna waa laga rabaa, asaasi weeye. Qofka waxaa laga rabaa wax qorayo inuu ammaano leeyahay. Haddaad qof wax ka soo xigatid, waxaa lagaa rabaa inaad dhahday hebel hebel baa buuggiisa ku qoray, intaa iyo intaas ku sheegay gabaygan, hadduu yahay gabayga bejnaysaas. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qofka wax qoraya waa inuu yahay qof lagu kalsoon yahay ee qof alla qofkii rabaa inuu wax qoray. Marka waxaan isleeyahay shantaa shardi qofkii laga helo Soomaaliya oo wax qoray ha la abaal mariyo, yaa lacnaanan.
Daahir, haye, adoo soo kab waxaa ku kabayso.
Sida runtaa, weydiinta Xamdi waa cilmi bay ku dhisan tahay. Akadeemiyadii aan joogay dhowr iyo 20kii sano oo ay furnayd, saddex qaybood baa lagu qiimeyn jiray qorayaasha. Qofka markuu wax soo qoro, qofka markuu wax soo qoro, buugga keeno, laba koobi keen baa la oran jiray, laba qaybood keen oo garaacan oo makiinad ku garaacan. Laba qof oo aqoon u leh yaa loo kala dhiibi jiray, aan is ogeyn, soo qiimee baa la oran jiray. Ma yahay buuggaanu mid waxtar aqooneed u leh bulshada lacagteeda laga bixinayo? Ma yahay? Hadduu yahay, maxaa dhaliila ah uu leeyahay? Maxaa dhaliila ah? Haa, waxa kan idinku aad barataan oo asaamaynta la yidhahdo, punctuationka la yidhaahdo, waa la qiimaynaya. Luuqadda qofku wax ku soo qoray waa la qiimaynayaa nooca ay tahay. Haa, habraaciisa waa la qiimaynayaa. Meelaha uu soo xigtay, buugta uu soo xigtay, hadduu buug soo xigtay waa la qiimaynayaa. Suugaantiisu, suugaan hadday tahay, gabay tahay, cabir bay leedahay, qaafiyad bay leedahay, deelqaaf bay leedahay, waxay leedahay haddii Ilaahay kuu roon yahay dhowr nooc bay leedahay, yaa loo fiirinayaa. Intaa haddii laga waayo, waxaa la oran jiray waxtar aqooneed buuggaagu ma leh. Hase yeeshee waa la ammaani jiray hadduu Soomaali wax ku soo qoro. Qiimo gaar ah bay noolahayd qofkii Soomaali wax ku soo qora.
Waxaan aragnaa buugag badan oo la qoro oo qaarkoodba Nairobi lagu daabaco, laga soo saaro. Inta badan waxaa jira inay ka hadlaan ama buugga jacayl uu ku saabsan yahay ama siyaasadda Soomaaliya uu mashquul ku yahay. Male dhaqankii, male bey'adii, deegaankii male. Qofku markuu buug akhristana waa inuu macluumaad ka helo, wax ka barto. Ma la isdhihi lahaa, ma la dhihi karaa dadka wax qoraya laftirkooda ma gaarsiisna aqoontay wax ku qoraayeen?
Waa dad ama ganacsi ah ama magacdoon ah oo hebelaa buug qoray in la dhuhu rabaa.
Horta ma dhihi karo anigu buugta Soomaalidu ay wada qorto waa wada saas. Haddii aan dhaho, moogtahay, ka jawaabo oo dhaho sababtaasaa keentay, waxay noqonaysaa inaan dadkii Soomaalida ay wax qoray oo dhan ku qiro inay labadaas midka yihiin. Intooda badan xataa ma raacsani. Buugta Soomaalida oo hadeer qoran hal cillad way leeyihiin, waana oga. Ciladaasi waxa weeye waa ciladaas adeer ka sheekaynayo. Waxaa jiri jirtay qofku markuu wax qoro meel loo cesho lagaga soco. Maanta cid faafeef ku samaynaysa wixii ma lahan. Aniga haddaan 12-ka maanta la wareego, qof aan u geeyo aan dhaho buuggayga u geeyo hebel ah ma jiro, laanno qofka xataa aan ogahay inuu aqoonta iga badan yahay, time iima hayo, yaa isaga ka qaadaya kafaaladii. Waxaa hore u jiri jiray guddiyo caadiyaho faafreef ku sameeya wixii ya maxaa dadka ku habboon, maxaa akhlaaq lahaan u ah ugu habboon, maxaa diin ahaan ugu habboon, erayada qofkaan isticmaalay ma habboon tahay in bannaanka loo nashriyo. Cid waxaas ma leh. Marka waxay ku khasban yahay qofkii asagoo wanaagba u jeeday inuu soo saaro waxa wax ka khaldan yihiin. Laakiin waxaan ogaano, annagu ogaano, anigu taadeer intaan weliba xarunta joogay ogaanay inay dhallinyaradu aad ugu heelan yihiin in wixii laga saxo. Buug bay noo keenaan, waxaa laga yaabaa qof jooga Soomaaliya ama wadamo kale ku koray oo meel kale jooga inuu buug noo soo diro, soft copy noogu soo diro, oo aan inta saxana u dirno, oo uu markaan dhahno waxa iyo waxaasa kaa khaldan, isla marka iska soo baabaasho. Buugta Soomaalidu jacaylka aad bay waayahan ugu badan yihiin. Waxaan leeyahay waa door muhiima dhallinyarada hadda joogtana gidigin wada jacayl qora, laanno nacaybka aad u batay. Waxaan u baahnaa marka wada jacayl in la qoro haddeer. Kan siyaasadda ninba maya, dhibaatada waxaa keenaya wixii lagugu celceshaa maskaxdaadu keenaysaa. Haddeer waxaa laga hadlayay qof walba siyaasad buu haddeer haddaan dhahna maanta xaggee maraysaa hawsha Soomaaliya, waxaa laga yaabaa qofka dadka meesha jooga hoolka ugu yar inuu noo taxliiliyo, weliba 10-ka sano soo socda waxa dhici doona noo sheego. Dee dadku waxay yaqaanaan bay wax ka qorayaan. Siyaasad iyo jacayl bay dhalinyaradu wax ka yaqaanaan, labadii bayna qoraan.
Dhallinyaradaan siinaynaa. Haye, wiilkaas.
Su-aashaydu waxay tahay, afka Soomaaligu dowladdii dhexe waxa ay burburtay militariga isagoo 18 sano jira. Wixii ka dambeeyena waa uu sii dhimanayay. Marka ummad waliba, ummad walbaana waxay ku xiran tahay madaxdeeda. Madaxda Soomaalida maanta waxaad moodaa markii ay hadlayaan inaanay ku hadlin af Soomaaliya, oo inta badan 100-ka erey uu isticmaalo 70 ay tahay afka Ingiliishka. Marka su-aashaydu waxa ay tahay, sidee baan ku heli karnaa madax Soomaaliyeed, maadaama dadka ku xiran ay yihiin jiilkii soo kacayay, oo ama qofka raadiyaha dhegaysanaya uu markaasi af Soomaaligaas la socdo? Sideen ku heli karnaa madax Soomaaliyeed oo af Soomaali nadiif ah, ama erey English hadduu isticmaalo ereygiisa micnihiisa oo af Soomaaliya ka dabageeya ku hadla?
Waxaan ku darsan lahaa anigu af Soomaaliga waxyaa meelaha loo baahan yahay in wax badan laga qabto waxaa ka mid ah kutubta diinta. Anu maadaamaan shareecada barto jaamacadda Jaamacat Alculuum wa Technologia, waxaan hindisayaa inaan buug insha Allah ku qoro diinta ku saabsan, laakiin af Soomaali ah, meelaha ay u baahan tahay in dadka Soomaalidu ay fahmaan. Carabida hadda adeer uu sheegay, meelaha aadka loogu xidhmay waxaa ka mid ah diintii naga gashay. Marka diintii inaan af Soomaali ka dhigno baan culummadana ugu baaqayaa, ardaydana ugu baaqayaa.
Maadaama tahay qoraa Soomaaliyeed, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaana gabar qurbad ka imaatay, luuqadda Soomaaliyana in badan waa qaatay inaan barto barto barto, laakiin weli way igu yara adag tahay. Lahajadeedana waxaa ku jirta lahajad Ingiriis ah. Marka sidee iskaga saari karaa lahajadaas oo lahajad Soomaaliya sax u keeni karaa?
Ma isku daydeen abwaanada ama qoraayada Soomaaliyeed intaad isu imaadaan, maxay u dhici weyday inaad qabataan shir saan oo kalea, intaad qabataan aada uga doodaan af Soomaaliga?
Waxaa tidhi sidee luuqadayda ku kordhin karaa? Dabcan weeye, waxaa ku jira luuqado kale oo ajnabi ah, kuway rabaan ha ahaadeen. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaaba ku fakaraysid waa dhow, waa kaa dhammaanaya. Caruurta ama dadka ku koray meelaha af Soomaaliga looga hadlin, adigu maadaama aad haddeer ku fakaraysid inaad iskaba dhaaf, inaad iska baabi'isid oo aad luuqadaasna gooni u isticmaashid, taada hooyana gees u isticmaashid, waa fiicanta, waa bay kaga dhamaanaysaa. Waxay keliya aad u baahan tahay inaad akhridid qoraallada Soomaalida, oo waxaa kuu keenaya inaad ereygan erey ku dartid waxaa waayeysaa waxaad ku dabakabka waxaa kuu keenaya waa waayeysaa midaad dhahdid. Soo saas ma aha? Inaad marka ereyada af Soomaaliga oo aad taqaanid badisid bay kuugu xiranta. Uma baahanaysa marka luuqad kale oo aad ku kabtid. Barnaamijkay ka sheegi jireen laba gabdhood, wiil iyo gabar gaari fuulayo, bas baa isku dhacay. Marka oday meesha taagan baa dabca inuu kala qabtay. Suu yiri, "Maxaa idinku dhacay?" Suu yiri, Anoo shukaynaysiyo ayadoo baanaynaysaa isgoongaynay. Marka makoosada yaa leh? Makoosada yaa leh? Wax oo dhan waa luuqado kale. Marka taas waxaan isleeyahay mar kastoo aa isku dayda waa kaa dhammaanaysaa. Maxaad isugu keeni weydeen qoraayaasha Soomaaliyeed oo uga doodi weydeen? Soomaaliya been baa horta ani arrin malaynaya arrintaas xoogga ugu badan inay qabato, waana ku mahad celinaynaa iyo qolyahan reer Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, wax badan bay ku baxsheen runtii, waxayna mudan yihiin loo mahad celiyo. Iyo ha haddeerna waxaan ugu soo darmatay deegaanka Soomaalida, aad bay haddeer waayahan u wadaan in afka iyo la hormariyo runtii, oo xataa jaamacadda af Soomaali baa lagu dhiga.
Marka ugu horeysa waxaan taladii uu soo jeediyey dhinaca ah diinta. Hadda ka hor nin dhintay oo aqoon-yahan ahaa wuxuu intii jamhuuriyaddii jirtay wuxuu camo iyo tabaarag ku bedelay af Soomaali. Kadibna Jaamac oo dhan dad baa ku bedelay oo ku fasiray. Haddaad noogu bedesho adiguna aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Gabadhan marka u jawaabayaa, gabadhaana waa xoojinayaa intii hadda uu weydiinteedii. Adeer, aqri websaydyada af Soomaaligu ku qoran yahay, dhegeyso dhegeyso TV-yaasha af Soomaaliga lagaga hadlo, tuulo ilaa meel kasta lagaga hadlayo, dhinac kasta lagaga hadlayo, si fiican u dhegeyso. Marka dambe khabiir baad noqonaysaa, waa xaqiiq wey. Af Soomaaligaad waxaad ku noqonaysaa abwaan. Gabadha kale waxaan leeyahay diyaar baanu u nahay in aanu haddaad isu timaadaan oo la abaabulo inaanu ka sheekayno. Maanta awood uma hayno, waqti uma hayno. Haddii la yidhaahdo af Soomaaligu muxuu ku soo gaaray halkan, marka laga sheekeeyo waa wax kale weeye.
Su-aasha ugu dambeyso, markaanu fiirino burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya ama intii ka dambeysay xukuumaddii dhexe militariga Soomaaliya, waqtiyo badanaa lasoo maray, dhowr iyo 20 sano oo kala guur ah lagu jiray oo maalin walba ku meel gaar, inkastoo hadda federaal dowlad ay jirto. Intaas Soomaaliga maalinba heer uu soo maraayay, tiknolojiyada iyo casriyadda adduunkana waa isbedeshay. Ma la dhihi karaa burburka ka sokow dhanka kale wax horumaraa jiro oo loo qaaday dhanka afka Soomaaliga ah?
Aniga ha sida runtaa waxaa soo baxay mass media madax bannaan oo hadday idaacad tahay iyo hadday qoraal tahay iyo hadday wargeysyo tahay iyo hadday wax walba tahay yaa soo baxay. Meesha keliya aanu ku caymanayna taas weeye oo hadda aanu ku dhaqdhaqaaqaynaa, hadda ku dhaqdhaqaaqaynaa. Weydiin kale oo aan halmaamay baa jiro oo ninka kan nin kale soo jeediyey oo yidhi sidee madax loo helaa aan af Soomaali ku hadasha? Adduunka caalamka ma dhacdo madaxweyne intuu meel tago af shisheeye ku hadla, adduunka ma dhacdo. Waa in laga turjumaa. Isaguse wuxuu leeyahay afkii waa taqaanaa, hal lagu yidhaahdo afka waad ku hadlaysaa, waad ku hadlaysaa. Wuxuu qiimeeyaa dalkiisa iyo dadkiisa. Afka soo wuxuu ku hadlaa afka qarankiisuu ku hadlaa, waa inuu turjubaan wataa madaxweynuhu. Wuxuu qiimeynaya asagoo afkii yaqaana oo jaamacada uga soo baxay. Kuma hadli karo madaxweyne, kuma hadli karo, waa la igu ogyahay. Amase madaxa delegationka amase ergada, madaxa ergada kuma hadli karo. Waa inuu dadkii qiimeeyaa, turjubaan waa inuu ka turjubaan. Waka taasna taasaan kaga wardinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Maadaama horumar la sameeyey intii dowladda burburka lagu jiray, afkii baa hormarayey, adduunkii baa hormarayay, afafkii kalena waa hormareen. Runtii waxaan u baahnayn, waa arrin aad loo baahnaa. Afkeenni wuxuu ku haray waagii la burburay, halkiibuu joogaa. Innaga marka dadkeenna maanta awoodda u leh inay wax un sameeyaan, innaguna ina sugayaa, ila innaga afkeennii yahay. Waxaana nala ku qiimaynayaa. Maalin dhaweyd nin kaloo munaasabad Xamdi waxyaalaha nin baa wuxuu nin Kukuyaa iyo nin Soomaaliya wada shaqaysto, xaafiis isla fadhiya baa nin kaloo Soomaaliyaha yimid. Ayar buu wuxuu kula hadlay ninkii Soomaaliga ahaa Soomaali. Ayar buu wuxuu yidhi "Sijui", anigu ma aqaano iyo Soomaali ma aqaano. Waa ninkii Soomaaliga ahaa. Kii Kukuyadaabaa wuxuu yidhi wuu yaqaanaaye, wuu ka baqayaa buu yidhi. Aniga markii nin Kukuya i yimaado, luuqadayda Kukuyada baan kula hadlaya, isagoo barta Soomaaligu fadhiyo.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Kulanka Xamdi oo aanu kaga hadlaynay heerarkii uu soo maray qoraalka iyo afka Soomaaliga iyo saameyntii burburka uu ku yeeshay. Waxaan u mahad celinayaa Daahir Cali Cumar Oo ka mid ahaa dadkii kasoo howlgalay Akadeemiyada Cilmiga iyo Fanka, heer ilaa agaasimo guudna ka gaaray. Hadda Daahir waa qoraa oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi oo loo yaqaano Ciro. Cabdirasaaq waa madaxa xarunta dhaqanka iyo cilmi baarista ee Awjaamac Cumar Ciise, waana qoraa Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinaya dhalinyarada, gabdho iyo wiilal isugu jira, ee waqtigooda qaaligayna soo siiyey ee nagala soo qayb galay barnaamijka, iyo kaamaramaanada barnaamijka Cabdifataax iyo Maxamed. Intaanu dib hawada ugu kulmi doono, sida iyo nabadgelyo.